Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Waa aniga Yuusufa, farsamadii Bashaa Walaal, isku dubaridkii Isku Filan, soo saaridii Cali Soo Muuse Cadde, fikirkii Cabdicasiis, isku dubaridkii Jamaal, kala kicintii Maxamed Cali. Kusoo dhowaada lifekan. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob: Cabdiweli Cali Gaas oo bixinaya fiisooyinka lagu aaday Imaaraadka, oo macnaheedu uu yahay wasaaradda arrimaha dibadda ma shaqaynayso. Jaale Yariisow oo ka cabanaya siyaasiyiin xafiiskiisa buux dhaafisay oo laaluush iyo baad ka qaada, uuna u sameeyey wakhti kala duwan, shaqadiisana ay qulub ku jirto, isku barbaryaac fara badanoo dowladda ay dhex taagan tahay. Beledweyne iyo fatahaadii oo ayadana maanta meesha la leeyahay Ceel Jaalle biyo loo qeybiyey, raashinkiina uusan weli soo gaarin, beri iyo beri dambe wixii ka dambaysa soo gaari doono. Hay-adda ICRC iyo wow WFP oo ayadana meesha geysay alaabo. Ma u dhaantaa dowladda Soomaaliya? Way u dhaantaa. Arrimahaas aan isdul istaagi doonaa. Marka haddii marka duqa magaalada Muqdisho uu shaqadiisa ka qabsan la'yahay siyaasiyiin iyo xildhibaano raba danley oo afkiisa kaga dhawaaqa danley, kuwaasoo mar walba taagan xafiiskiisa, wakhtigii uu gelin lahaa shacabkiisa iyo dadkiisana oo ilaa hadda maaragtay loo sii la'yahay fursad, kana shaqayn la'yahay biyihii Muqdisho qaaday, siduu uga taxadari lahaa, siduu dadkiisa wax ugu qaban lahaa, ay hortaagan yihiin niman siyaasiyiin oo danley ah, ay hortaagan yihiin niman siyaasiyiin oo danley ah, siduu shaqadiisu ku gutaa? Marka taas waxaan weydiinaynaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada oo qadaanka taagan yahay. Hadalkaa maanta uu yidhi xilkiisa ma ku weyn karaa? Wuu ku weyn karaa dabcan, haddii raganimo kale uu la yimaado oo wanaagga hore u wado oo dadkaas iska dhiciyo. Warkiisa muu ekaa? Muu ekeen. Warkiisa wuxuu ekaa nin jilicsan oo baqaaya weli. Yaa keena meesha asaga oo ka amar qaataa? Dhagdheer wuxuu ka amar qaataa Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow ma noqon karaa duqa magaalada? Maya, ma noqon karo. In adeerkiisa haysta meesha, asaga ma noqon karo, laakiin asaa ka dambeeya, waana saaxiibkiisa. Yariisow annaga ma keensannay, ase Mudulood annaga ma keensannay. 4.5 ma nagu matalaa? Haa. Yuu ka shaqayn la'yahay? Wuxuu ka shaqayn la'yahay cabsi uu ka qabo inuu kursigiisa waayo iyo siyaasiyiin mar walba dhex taagan xafiiskiisa, uuna shaqo uga qaban la'yahay dadkiisa. Ma ka gudubnaa marka inaan dowlad u shaqeyno iyo inaan dad u shaqeyno? Waa inaan dadka u shaqeynaa, u qidmeynaa. Inaan dowlad u shaqeyno maahan. Haddii marka dowladdii laga shaqayn la'yahay oo xafiisyada dadka ka shaqaynaya ay maaragtay ay qadaanka taagan yihiin oo shaqadiisa gudan la'yahay, macnaha ay dowlad tahay mii sheegi kartaa? Marka dowlad macnahay tahayna ma garan kara. Marka haddii duqi magaalada Muqdisho xafiiskiisii uu jaam yahay, uu jaam ku yahay siyaasiyiin iyo xildhibaano doonaya hoteello in laga bixiyo, doonaya lacagay ku dhaqleeyaan, qaata lacaga extra $5,000 ah, waa ognahay. Maanta inuu cabaado oo walaalkeen qayliyo oo xafiiskiisii ku jiri waayo ayaa markhaati ka ah. Intuu qarinayaa ka badan. Marka 3 bilood uu xilka hayaa, saddexdaas bilood xilka uu haayo waa meel baad uu ku joogay, maantana afka uu furto. Haddii marka la isbaadaayo oo aan la kala xishoonayn oo sharciga dadka uusan ka sarraynin oo maaragtay siyaasiyiintii xildhibaanadu ay mar walba baad rabaan, baaddaasna masaakiin yaanya ah naagadiisa laga soo qaaday, biyana ay qaadeen, biyihii qaadan aan waxba looga qabanaynin, isbitaalna ay ku haysanin, haddana aan maqlaynay nin la yidhaha Haashim Biidho dhahay iskuulladu 3da bilood lacagta hala soo hormariyo. Ustaad Haashim Biidho Xamar uu joogaa, waa nin culus. Haddii marka dadkii masaakiinta ahaa aan iskool looga bixinayn lacagtaas, ay waxbarasho friya ku helaynin oo siyaasiga uu qaadanayo oo dul taagan yahay, goormay marka danyar iyo dacsay wax loo qabanaya? Marka xafiiskiiba waxaa hareeyay siyaasiyiintaas. Ma ii sheegi kartaa dowladnimada jirta? Marka dowladda maaday kuu shaqaysaa, jaala siyaasi xildhibaan oo baad ku fadhiya raba hotelkaaga in lagaa dhiibo, mase waxay u shaqaysaa dad masaakiina oo shacaba? Haddii shacabka ay soo gaali lahayn xafiiskii oo afkiisa ka sheegay Yariisow in dadka wasiirada ay dad kale soo wadaan ama xildhibaanada ay u keenaan isaga si ay u arkaan wadkaana dowlad isdaa gubataa, waa dowlad maaha. Marka waa musuq maasuq aabihiis waa. Okay, taadaan ku raacayaa. Marka taadaan ku raacayaa inaad baad ku noolaato, inaad danley tahay, Inaan masaakiinka loo shaqayn karin, in adigu wax walba aad qaadanayso, in maamadii masaakiinta ahayd ilmaheedii afar ciyaal haysto iskool aadaysay 3 bilood lacagta lasoo hormari aan laga dhiibaynin oo adiga lacag lagu siinayo. Cadaaladda jirta marka xaggee taallaa markii dowlad jirta? Marka adigoo mushaar xildhibaan ah, adigoo senator ah, haddana haddii baad lagaa siiyo maamulka gobolka Banaadir, masaakiinta laga qaaday yaanyada naagta gidaysa canshuurteeda oo maaragtay ilmiheen iskool ay aadi la'yihiin oo iskoolka 3 bilood lacag soo hormariya la yidhi, jaale siyaasi, goormaa dhargeysa adi marka? Siyaasi ninkan shaqadiisa ku qabsanayaa waqtigaa noo sheegi doono. Marka inay group yar meesha geystaan dadka oo ay saaxiibtinimo ku geystaan, asagana uu kursigiisa u baqaayo oo biqudratilaahi maanta uu hadlo, waa soo dhaweynaya. Maanta inuu hadlo wuxuu qarinayaa ka badan wuxuu qarinaya. Fiiri, Mustaf Dhuxulow waa ku lamaanan, Dhagdheeraa ku lamaanan. Fiiri, nin walba miday abti u yihiin, miday habayar u yihiin, miday eeddo u yihiin, xigta iyo xigaala dowladda aha meesha joogto. Masaakiintii wax u shaqaynaya mala. Marka dib u baar, ama naagu ka qabaa, ama waa la dhalay, ama abti waaye, ama saaxiib lagu kalsoon yaho gulwadaha waaye. Maanta jaraa'idadu waxay soo qoreen, Cabdicasiis Qaralaas iyo laafkiisaan ku arkaayay, in dowladda dictator ay tahay Syria iyo ayada iyo waddan kale, waddan kale ma aqaan. Meesha caalamka marka waa aragtaa, waana idiin jeedaa. Marka annagana waa gudbinaynaa fariintaas. Marka inaad adigu keliya qadaysaan, masaakiinta aysan waxba helin, keligiin aad qadaysaan. Haddii dowlad jirta marka taas waa tii Yariisow asay karagnimadiisa marka inuu iska tuuro heeryada, dadkiisa uu matalo, ilmaha masaakiinta iskuulka lagu qaaliyan uu ka celiyo, waxbarasho firiya, caafimaadna masaakiinta uu siiyo, maalin walbana Allah u naxariisto iyo qaraxa dhacaaya, dilka dhacaaya wax ka qabto. Annow inuu Mustaf Dhuxulow ku keensaday, annow aniga Ciise Mudulooda inaan aniga kursiga ugu matalin, I know in maaragtay shiiqul kullo uu ninkan yahay, I know wax walbo isay u socdaan jawigiisuu yahay. Laakiin waxaan kaaga fadhinaa marka inaad damiir isgeliso, dadkaaga aa wax u qabato, mas-uuliyaddaada aa ka soo baxdo, si qurux badan aa uga soo baxdo mas-uuliyaddaada. Waxaan gelaynaa marka tii ahayd ICRC iyo World maaragtay Foodkan WFP. Waxaa nasiib darraa marka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taga meeshii, salaan iyo igu sawir uu tago, asagoo xataa caag biyaa aan u geynin dadkiisa, teendhooyina aan u geynin dadkiisa. Sheekada guddiyaan u saarnay waxaa ku baxay Qalbi Dhagax, guddiyaan u saarnay khilaafka Jawaariyaa ku baxay. Kelmadda guddi waa i wareerisay, kelmadda guddi la leeyahay waa i wareerisay, waa nacay guddi. Haddaan maqasho waxaan guddigaan u saarnay, macnaheedu waxba laga qaban maayo. Qalbi Dhagaxa iga maqan oo nin Soomaaliya oo waddankan usoo halgamay. Kelmadda guddi haddaan maqlo waa la laboodaa. Waxaan jeclahay waxqabad. Maanta waxaa foolxumo ku ah adigoo madaxweynaha waddankii ah inaad dadki tabaalaysnaa u tagto, aad soo salaanto bes. Right now, right now waan la hadlay Beledweyne, waxaa la ii sheegay Ceel Jaale in biyo laga bixinayo hadda, raashinkana uu dhiman yahay. ICRC iyo WFP ay ayagana beri wixii ka dambeeya raashin inay bixiyaan bilaabi doonaan. Matalaadda shacabkaaga ama tishmi sheegi kartaa marka adoo gacmo laalaado madaxweynihii qaranka ah, baqaarana raashin ay ka buuxaan, diyaaradda araacda xataa agara weysay, xoogaa biyaha hore ugu qaad iyo xoogaa raashin iyo xoogaa teendha ah in ICRC u qaaddo u geyso, waa damiir xumay kuu taha, jaale madaxweyne, foolxumay kuu taha, jaale madaxweyne. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku uri igu sawir haddaa u socota dadka masaakiinta ha aadin. Waxaa ii muuqata marka inaad igu sawir keliya u tagta meesha, siday sheegaysa walaashaa kheyr Allaha siiyo idil oo naag gobow, naagtii labaadan arkaya markii geela laga saaro, ayadii iyo geela unba arkaa wax kaa sheegaya oo reerkaaga ah, inta kale hayinay ku yihiin. Waxay noo sheegaysay, horaan u sheegay inaa Etoobiya aadi doonto. Qaybta caatinta iyo aflagaadada kuma jiro, laakiin qaybteeda siyaasadda waa soo dhaweynayaa. Ayadu waa haween, waxay garan weysa aduu garan weysa. Waxay noo sheegtay inaa xajka u socoto, aa bixi doonto mar dhow. Guddoomiye baarlamaankii adiga aada ku kalsooneen oo aad ka baqaysa waa ceyrisay. Maxaa keentay marka mid arabilaha baraara ah aa madaxweynaha ugu tegi karto? Kii kalena waa maqan yahay, wuxuu jiraa Bruxisuu jiraa. Yaa jooga meesha ka ah ra'iisul wasaare ku-xigeen maanta? Ninkii aan idiin sheegaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ahaa oo yidhi madaxweynahayga u tegey. Marka haddaad saddex sa socota tihiin oo dictator ah, qubaro sharciga dejisana aad leedihiin, oo hadda aad joogtaan 13-ka bisha ilaa iyo 15-ka bishana aad dastuurka dib loo eegi doono, guddoomiye Caribi Baraarana aa keentay, waxaan dib ugu noqonayaa laafkeygii ahaa in xildhibaanada la iska qaadi doono, in xasanaadda la iska qaadi doono, in awoodda aad basan doonto, in 5 sanaa ka dhigan doonto.
In inta kaa fikir ah aa ka qaadi doonto kursiga. In hadda isku dhafkii iyo maaragtay Itoobiyada u socoto, Etoobiya kilinka lixaad anugu wadiyay Farmaajo ee walaashaha maanta amgalaad inay kelmaddaas aniga ka kobiyeyso. Ninka ugu horreeyo keenan ahay kilinka lixaad iyo Farmaajo inaa maanta aadayso xaggaa u socoto lagu soo taxliilinayo waa ognahay. Marka haddii marka 15-ka, 13-ka ilaa 15-ka la fariisto oo ay fariistaan guddiga dastuurka, macnaheedu waxay noqonaysaa inaad wax allaala waxa rabtaan aad samaysaan. Maxaa samaynaysaan marka? Waxaa samaynaysaan inaad adiga ku darsato. Maxaa samaynaysaan in aad la imaataan, aad tirahdaan kii laxadaan soo celinay, riinjiyaan soo marinay, maaragtay waa istuukaan soo marinay, kan waxba kama jiraan, kanaan ku dhaqmaynaa, xildhibaanada 225 waaye, 50 xildhibaanaan eri doonaa. 50-kaas xildhibaan yaa soo geli doona marka? Waxaa soo geli doono jaala madaxweyne inta kaa fikir duwan. Yaa ugu horreeya? Raggii adiga ku keenay. Waxaan sugnaa ayadana waqtigaa noo sheegi doono. Haddii marka dastuurkiina uu ku sallaxan yahay oo nin agaasimaa adiga aa keensato, khayra magacaabay oday uu ku yahay, guddoomiyihii baarlamaankana adinka aa keensateen, dastuurkiina gacanta aa ku haysaan, madaxweynena adiga aad tahay, ra'iisul wasaarena Khayre uu yahay, sharciga dejintana uu idiin joogo ninkaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah, cadaaladdana uu idiin joogo Axmed Daahiro Amxaara, soo isma dhihi karna dowladdan Etoobiyana u shaqaysaa, danaha Etoobiya ka shaqaynaysaa? Of course way ka shaqaynaysaa danaha Etoobiya. Qolooyinkan nabad iyo nolol soo kool oo iska dhaadhicina nabad nolol ay dadka wadaan oo ummadda ku aflagaadaynayso, waxaan aragna ma arkaan, ma arkaan. Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya jalba qabyaalada u diidaysa. Haddii qabiil wax taraayo, walaashaa kuma mucaaradeen, Soomaaliyeed wey. Qaybta caayada iga daa, qaybta siyaasaddeeda waa jeclahay. Haddii qabiil wax jiro, Geela kuma mucaaradeen. Xaquu ku addimayaa iyo dadka madashiisa wax ka dhegaysta oo walaalaheena. Meel kaloo lagugu mucaarado jaala madaxweyne ma hayno. Maxaan haynaa marka? Waxaan haynaa niman adiga hayin kuu ah oo gudaha qabaa'ilada kale ka matala, laakiin adiga gudaha ka dhex fadhiso oo danahaaga ka shaqeeya oo wax walba ayaga lagu magacaabo ayagoo beela matalaya, adigana halkaas aa fadhiso. Ulajeedkaaga muxuu yahay? Ulajeedkaaga wuxuu yahay waddanka inaa Etoobiya ku darto. Mugdi wax ma ku saxiixday? Haa. Heshiisye ma ku saxiixday? Haa. Safiirka Etoobiya Soomaaliya u fadhiyo Itoobiyaanka af Soomaaliya ku hadla ma noo qiray? Haa. Muxuuna yidhi? Wuxuuna yidhi golaha wasiirada Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya laysku dhafayaa, oda dhaqameedka Soomaaliya iyo oda dhaqameedka Etoobiya laysku dhafayaa. Ma ahan waxaan abuurayo, waa wax meesha ku jira, waa wax YouTube-ka hadda aa ka heli karto. Nacasii nin liita makuu shaqeeyaa hadda waqtigan xaadirka ahaa? Uma u jeedaa taas? Uma jeedo. Dhulkan yaa iskale? Annagaa iskale. Adiga maxaan kugu dooranay? Soomaalinimo. Markaan ku dooranayna ma Amxaara wax weydiinna? Maya. Ma ra'iisul wasaare Amxaara wax weydiinna? Maya. Ma Amxaaraan nidhi kaalay nala doorta Farmaajo? Maya, ma dhihin. Amxaar ma dhihin kaalay nala doorta Farmaajo. Soomaaliya ku doorata. Marka lagu dooranaya ma tuutaa wadata? Maya, suudaa wadata. Maxaa tuutaha hadda ku geliyey? Dictatornimo. Maanta ma caddahay caalamka ma lagu soo sawiray adigii Asad inaad tihiin dictator, nin kale waa ii gooyey? Ma lagugu soo qora maanta? Aniga maa qoray? Ma qorin, caalamkaa qoray. Caalamka ma indho la'yahay? Maya, waa idin jeedaa caalamka. Dagaal ma raadinaysaan? Haa. Ma laydin dulqaatay? Haa. Shaal ma la cararaysaan? Haa. Shaalkan gormu dhammaanayaa marka? Wakhtigaa noo sheegi doono. Waxaa marka khatarta ugu weyn tahay marka hadda dadku aysan ogeyn laba arrimood. Khatarta ugu weyn kow waxaa waaye haddii wakhtigaaga ku dhammaado, kursiga koolla kugu dheggan ma dhiibtiin, in xabad lagaaga fujiyo maane wax doorashaa dhacaysa ma laha. Khatarta labaad waxay tahay nimankan hadda fadhiya oo dastuurka dib u eegaya oo eegi doona 13-ka bishaan ilaa 15-ka bishaan maxaa isku soo aadiyey iyo markii Jawaari la ceeriyey. Waxaa isku soo caadiyey waa danahaaga. Danahaaga maxay yihiin? Inaa xabashada u shaqeeyaan. Yaa gacanta ku haya dastuurkan soo malmaleegay? Amxaaraa soo malmaleegay. Yuu u shaqayn doonaa? Amxaar. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya xildhibaanada dhiigga leh, dadnimada leh, oo maaragtay adiga kaa fikir ka duwan, oo maaragtay ku jira meesha 50 ka mid ah oo ugu afdheer inaad meesha ka qaado.
Dastuurkan yaa Soomaali ah xataa shaki in la geliyo saa hore u dhehaysa, in uu noqdo waddankan waddan baylah ah oo la hoosgeeya xabashada kilinkii lixaad iyo Farmaajo aan noqonno, maadaama uu si toosa noogu sheegay safiirka af Soomaaliya ku hadlo oo waraqadaha adigaa ka guddoontay. Mustaqbalkeena ceel ma ku dhacay? Wuu ku dhacay. Dalkeenna magan ma gelisay? Haa. Maxaa caddayn ku ah? Xulka qaranka Soomaaliya cayaar dheelaya waxaa u dirtay ninaan Soomaali ahayn gudaha Amxaar ka ah, ra'iisul ku-xigeen ah, calahayeen waxaa ka ahaa nin Etoobiyaana. Way wada hadleen, dhibcihii waa la gatay. Ciyaarkii soo laabtay bannaanka ma jiifeen? Haa. Maxay sameeyeen kuwan soo kool photoshopkay sameeyeen? Maxay tahay inay dhahaan been waaye, dacayada meelaha geliya ayagoo jiifa dhulka. Haddii qadiyaddeenna iyo dadnimadeenna ay ku xiran tahay inaan Etoobiya hoos galno, adeero macaano waa noo dulanayna, iska tag meesha. Uma baahnin inaan Etoobiya hoos gasho, uma baahnin, uma baahnin. Waxaan u baahannaha dhulka annagaa iskale, waa naga badan yahay, in dhulkeenna annagaan ka shaqaysanno. Qolooyinka wax walba gacanta ku qabanayo adiga keensato hayinka ah oo khatarta naga tuuraaya, adeer macaana uma baahnin. Waxaan gelayaa Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas ma madaxweynaha waddanka dhana? Maya, ma aha. Imaaraadka ma aaday? Haa, waa aaday. Dadkiisa wax ma u qabtaa? Haa. Miyaa la dhibaateeyey? Maya. Ma dhibaatayn kartaa? Maya. Maanta muxuu soo rogay? Socdaalkaana loo fasaxay. Wasiirka arrimaha dibadda miya asagu? May, waa madaxweyne maamul goboleed. Dowladda ii sheegaysa ma sheegi kartaa marka dowladda meesha joogta marka? I know inaa Imaaraadka lacag ka qaadatay. I know inaa Sky ay joogto. I know inay isku xiran yihiin Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo adiga isku xiran tihiin. I know in 19% Etoobiya laga siinayo meesha la leeyahay Ilaahay kuma daraadee Berbera. I know Puntland 40% inay ku leeyihiin. I know 40% Kismaayo inay ku leeyihiin. I know inay dadka kala qariyeen tooda ay toosha ku shidaayaan Berbera. Reer tolkaa Berbera inay toosha ku shidaan, kuwan kale aysan ku shidin. Right now hadda Axmedow baa jooga meesha la leeyahay Imaaraadka jooga, waa macallinka aamusnaanta. Haddii waddankan adeer macaane aad waxba ka qaban karin maamulada qaar iyo dadka qaar oo adiga weliba heeb aa ku matasho, ninka annaga na matalan oo nagu dhibaateeya Imaaraadka ninka raaco, adeer macaane waxna qabto maaha, nama qabato adeer macaane. 4.5 waan ku qaybsannay inaa adiga Cabdiweli aa isog tihiin, wiilkeenana annaga nagu dhibaateeya Imaaraad qofkii la hadla ama aada wax isqabta maaha. Waxaan kaaga fadhinaa marka inaad noo caddayso Cabdiweli Cali Gaas inuu madaxweynaha Puntland yahay iyo wasiirka arrimaha dibadda inuu yahay, oo dadka hadda fiisada Imaaraadka lagu aadayo Garowe laga doonanayo. Taasaan rabnaa inaad noo caddayso. Caddaynteedaan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay inaad mas-uuliyaddaada ka soo baxdo oo aad noo sheegto inaan Etoobiya ku darsoonnay oodan naga qarin, maadaama nin ra'iisul wasaare ku-xigeen Itoobiyana uu noo joogo, kheyraadka inaan qaybsanna u seexdeen, mugdi ugu seexdeen, safiir Soomaaliya oo Etoobiyaan af Soomaaliya ku hadla uu noo joogo, xeer ilaaliye Etoobiyana uu noo joogo. Hadda dastuurka la dhisaayo asaga shuruucda wax ka dejin doono 13-ka bishaas dhala doonta ilaa ay 15-ka khatar Soomaaliya ku socoto wey. Guddoomiyihii waxaa naga qaban lahaana iska leexisay. Guddoomiye Aryulahi Baraara aa keentay oo wasiirkii gaashaandhigga ah ku fashilmay, adigu aa keensatay. Maanta cid naga kaa qaban karta sharciga naga kaa qaban kara uusan jirin, oo adigana madaxweyne aad tahay, ninna uu yahay selected uu yahay oo ra'iisul wasaare uu yahay, midna guddoomiye baarlamaan hay'addii sharci dejinta uu yahay. Ma noo sheegi karti marka cidda naga kiin qaban karta? Marka ma garan karo aniga. Dadka waxay ku mashquulaan, ay ku mashquulsan yihiin wax aan loo baahnayn. Khatarta ugu daran oo koowaadoo yaalla meesha waa labadaas khatar: dib u eegista dastuurka oo gacanta ugu jirta Amxaaro oo 13-ka bisha ilaa ay 15-ka bisha la qaban doono, guddoomiye baarlamaan hayiin ah oo ayagu ay leeyihiin oo codka shacabka aan matelin oo wax walba u fududaynayo meeshana uu fadhiyo. Khatarta kaloo jirta waxay tahay inaan Etoobiya raacnay oo la qarinayo oo dadka been loo sheegayo. Haddaan kheyraadka qaybsannay, haddaan wasiirada isku dhafnay, haddaan odayaasha isku dhafnay, haddii hadda sharciga ay noo dejinayaan ugu dambeeya, haddii yaa Soomaaliya meelaha la keeno meela qaar laga diiday, maxaa idiin diiday nimankan qabyaaladda disho midnimo qaran iyo dadka ku haybtaa madaxweynaha inay Koodu soo marayaan dhulkan Etoobiya ay qaadatay. Annagu Farmaajo ma necabnahay? Ma necbin, ma doornina Farmaajo. Haa, maxaad isku xejisaan marka adinku? Maxaa indhihiin u daboolan yihiin? Gabar yaroo 4 sana jirtaa la xoogay oo lagu xoogay Galmudug ka soo jeedo, cid ka hadlaysa ma arkin. Naag weyn oo ninkeedu dilay ayaa ilma adeeryaalo bannaanka noo soo dhigtay, maalwalba nooga sheekaysaan. Maxaa idiin diiday gabadhaa yartaa 4 jirkaa sabiga ah wixii gaar inaad ka hadashaan? Haddaa adinku ka hadli weyseen, brown washka dadkayga ah ku samayseen, Jallahawiye gorbay kacayaan ka hadlayaan. Waxaan marka gabadhaa kama lado hurdo aniga. Waxaa arkaysaa meelaha laisugu yimaada ayagoo ku dhibaya Farmaajo raac ku dhahaya, ayagoo ku dhahaya guryaha ku jirtaan isaga baxa, ragga qaar oo asaga uu ku jiro ninaan oga hadda meeshaan magaciisa aanan ka sheegaynin. Yaa daran, 4 jir oo dhahaya xerada ilkaa xabaashaa la kufsaday iyo naag weyn oo la dilay? Inaad social mediaha ku badan tihiin, inay dadkan dhagool yihiin, inaad adinku dhaga leedihiin ayaa ii muuqata. Haddii markaa dhegihiinnu xaqa uu ka maqan yahay, islaamnimada ay sheegaysaa naga dhexaysa mii sheegi kartaa? Yaa weli arkay gabadha 40 sano jirta ninkii loo soo xiray ama loo dhibaateeyey ama dhibka geystay cid ka hadlaysa? Heblaayo free markaa leedihiin oo meel dowlad ka jirta ay joogtay loo yar qabsan karto oo aad ku dhegsateen profilkiinna, maxaa idiin diiday inaad ka hadashaan gabadhan yarta 4 jirka oo la kufsaday? Ma garan karaa nin marka waxa uga hadli adiin ma garan kara. Haddayse dowlad jirtay, gabadhaa yartaa la kufsaday maxaa loo soo qaban waayo? Waa iyadoo lagu mashquulsan yahay naag weyn oo qaan gaartay oo ninkeedii ama ha xanuunsanaado ama wax kala xanuunsanaado xabado ku dhuftay 24/7 aa meelaha la taagantihiin. Soomaalinimada idiin diiday maxay tahay gabadha 4 jirka inaad ka hadashaan? Qarannimada adinka aad bixisaan iyo waddaniyadda aad bixisaan xataa ma garan weyseen gabadha inaad kaga hadashaan? Shalay mucaaradaa wada eedeen kulligiin. Bil asoo joogo Xasan miyaa bulis yimid? Waa nagu dul fadhisaa, naga kaca dhegayseen. Dowlad ma jirtaa dhegayseen. Ciidanka ciidan beled waa dhegayseen. Xaggee ciidan qaran ka keenteen? Xaggee qaranka maanta ka keenteen? Balaayiqaadada ma ku dhacdaa ka soo gadeen? Ma la gadaa baash iyo Cabdalla Shideeye? Keligiinaa bixiya soo maha? Dadnimadiinna iyo wanaaggiinna iyo soomaalinimadiinna xataa ma garan weysay gabadha 4 jirka inaa ka hadashaan one day, xataa one day? Ilaa hadda ma hayo qofka hadlaya gabadhaa yartaa masaakiinta ah. Dadka caynaysaan aad dhibaataynaysaan waa dadkii soo qabtay maamulka Somaliland wey oo xiray ninkii. Haddii marka Somaliland ay ka dhidhisay ayadoo weliba go'day, inay go'daa maanta siin lahaa. Maxaan u siinayaa inay go'day? Waa idinka dadnama fiicanta. Waxbaa isugu keen jira. Kaagu waa dahab, kayguna waa bulukaati. Dadkaagu waa dahab, dadkaygu waa bulukaati. Canshuurta anaa dhiiba, canshuur ma dhiibtid. Siyaasigaagu waa dahab, kaygu waa dhuuso. Xagee laga qoraa? Etoobiyaankaan keenayaa, adaan ku nacayaa, tuubtaan ku gashanayaa, waa ku dilayaa, Etoobiyaankaan soo gelinayaa, xaggee laga qoraa? Qarannimada adiga aad bixiso ma ku siin weysa 2 daqiiqo inaa xataa ku aragtay Itoobiyaanka waddanka qaatay? Miyaa weligiin ka hadasheen? Way duuban tahay, YouTube-ka gala. Safiirka Soomaaliya Etoobiya u fadhi u dhahay waxaan ku heshiinay inaan wasiirada midayno, waxaan ku heshiinay oda dhaqameedka inaan midayno. Waxaan sugnaaba waa Cabdi Ilay noo yimaado marka oo lacagta birta noo keena. Maxaa idin diiday dadnimadiina iyo damiirkiina inaad aragtaan? Hal inoo Geela la yidhahda ma ogiyi iyo madashiisa ma ogiyi, cid kaloo ka hadasha aan waayo. Sidaasay ku keenteen inaad dadka sanka ka durtaan oo la hadli waayo? Ma dimuqraasiyaan nahay, mashruuciyaan nahay? Waxaan idiin sheegayaa marka waa idiin jeednaa, waxaa samaynaysaa waan u jeednaa. Cabdiwali Cali Gaasa hadda fiiso u doonanaynaa, Imaaraadka asagaa noo diraayo, wasaaradda arrimaha dibadda ma jirto. Waxaa ka qaban kartaan uma jeedo. Waxaa ogaataa marka dadkaygu inaan indhihiina furtaan. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay kuma lihi qori qaado. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay ka bannaan bax. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay canshuurtaada ha dhiibin. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay xuquuqdaada u kac. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay dhibaataha geysanin. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay walaalaha u hili. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay xaqaaga u istaag. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay dhibaataha yeelin. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay cadday waddankan Etoobiyaan waysto. Hadal fur indhahaaga. 3 maalina canshuurta diiddu ku egyahay ninkaan adoon dagaalamin.
Indhahaaga fur markaan ku leeyahay, arag inuu kuu arko inuu adigu kaa sarreeyo. Indhahaaga fur markaan ku leeyahay, arag gabadha afar jirka cad ka hadlaysa maad aragtay? Arag gabadhaa kaloo Kismaayo dhibaatada lagu geystay uga hadlayaan. Maxaa kuu diiday inaad ka hadasho gabadhaa yartaa masaakiinta ah haddaa Soomaali tahay? Maxaa kuu diiday inaad qirta waddankan inuu Etoobiyaan qaadanayo? Maxaa kuu diiday inaa indhahaagu arkaan oo video ayadoo ah ay taalaan uu leeyahay ra'iisul wasaareyga Xayla Maryan waa kuwa ninka ra'iisul ku-xigeenka ah oo ka qayb galay shirka qowmiyadaha Etoobiya? Maxaa u arki la'dahay oo caddeynteeda u tahay jiritaankaaga inaysan Etoobiya rabin? Markaa final imaatay wiilkaana maxaarkaa markuu tegin waa bixi karto hortiis xaajada way fiicneed. Maxaa u arki weysid bahdilka lagugu samaynaya mar walba oo lagu dhibaataynayo? See u daba raacdaa marka adigoo siyaasi xun oo dhuusa ah ninkan kuu keenay aa shirar u qabata marka aa shirkiisa ka qayb gasho? Ninka siyaasiga oo ninkan kuu keenay oo dhibaatadan kuu keenay inaad lacag shir ku bixiso waxaa kaaga qurux badan biyaha fatahaadda inaad lacag ku dhiibto. Waxaa kaaga qurux badan inaad maamuladaada u dirto. Siyaasi fashilmay oo adiga dhibkan kuu keenay oo ninkan kuu keenay inaad ku mashquusho ma ahan. Wax allaala wixii asaga la socdoo keenay wakhti ha gelinin, xafladna ha u samaynin. Haddaa xaflad u samaynaysid, lacagtaa ugu samaynaysid u dir dadka agoonta ah, masaakiinta ajir ka raadso. Laakiin inaad nin u sacbiso shalay ku dilay oo siyaasi ah, adduunka siyaasadda qofka hadda ku fashilma kaarkiisaa gubta, ma soo laabto. Meesha lagu soo laabto waxaa waaye Soomaaliya kaliya wey. Waxaan idiin sheegayaa adoon qofna dhibaataynin, ka feker dastuurkan 13-ka ilaa iyo 15-ka xildhibaanow ka feker. Markii dastuurkan la sameeyo oo xabashida ay soo dhoodhoobtay oo ninkaa xabashiga Axmed Daahir uu gacanta ku hayo, ra'iisul wasaare ma hebelkaa Qadar gacanta uu ku hayo Amxaarka ah, adeerayaalo waddanka Etoobiya qaadanaysa. I know inaa baasaboorro ajaanib adinka leedihiin qaarkiin. I know inaa hadda iska bixi kartaan xildhibaano. I know xoogaa xildhibaana oo kuldada inay jiraan, laakiin dhulkan dhaxalkiisa adeeroo macaanoo shilmaan hasiisan. Maalintaa shirka dhacaya 13-ka ilaa iyo 15-ka ma ahan inuu Axmed Daahir fariisto, ma aha inuu Mahad Qadar fariisto, maaha ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah. Soomaali bayuura inuu fariisto wey. Shalay waa baasgaraysay, adinkoo arkaya baasgaraysay shalay. Ninkaa khatartiisuu leeyahay Mahad Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Amxaarka ah, waa nin barkaloos ah, sharci yaqaan ah, dejiyey sharciga kilinka shanaad. Maantana asagaa idiin dejinaya sharciyada. Cabdi Ilayna wuu imaanaya, lacagta idiin keenaya haddaynaan maskaxdiina ka shaqaysin. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dadka walaalaha ee dhegaysanaya. Walaalayaalow, ka hadla gabadha afar jirka heblaayo friya ka hadlina. Haddaa free ka hadlaysaan, tiicay free maxaa u dhihi weyseen? Halyeegiinna waa la xiraa. Baraha bulshada kuma arag tiicay free dad dhahay, dad yar un baan ku arkay. Maanta bannaankuu joogaa, waa loo naageynayaa. Ma aha siyaasadda taas. Marka walaalkaa markuu dhiban yahay, dulmi yahay, inaad qabatid wey. Adduunka wax lasugu taraa, aakhira wax lasuguma taro. Maanta inaad xaflado u dhigtaan kuwa idin gatay, lacaga aad ku bixisaan, am sorry jaallahawi, lacagtaas masaakiintii agoonta siiya. Nin fashilmay yaa xaflad loo dhigin. Dadka biyaha qaada siiya lacagtaas. Haddii marka maanta biyo loo geeyay dadkii fatahmay, beri beri dambe raashin la siin doono, dowladdan waxba ay siinin, 1 milyanaan siinay ay ku leeyihiin, 1 milyan afka laga sheegay, guddigaan u saarnay, 27 qof aa dhimatay maalin dhaweyd, dhulaa la go'ay baabuur hal faamil ah. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaalinimada aa bixisaan iyo qarannimada aa bixisaan yuu dhowrar ahaan waa diiday aniga. Social mediaha aad ku bubuunisaan dadkiina, dadka xaqa kalena aad uga hadashaan, anigu waa ka soo horjeeda. Gabadha afar jirka ah ninkii dhibaatada u geystay dadkii qabtay Somaliland ahay, horena uu samayn jiray, cid ka hadlaysa ma arkin. Ina Amxaar hadda uu aado kilinkii lixaad iyo Karinle, waxaa ii sheegtay walaashiisa ii sheegtay. Qaybta xumaanta ka qaadan maayo, laakiin horaa idinkugu sheegay xajka inuu aadi doono. Annaga ma Etoobiyaan ka xukumaa, xagee xaalkeenu ku socdaa, cid dhihi karta male. Guddoomiyihii jaalanjiga ku ahaa waa la iska tuuray, wax kale kuma mashquulayo. Waxaan idiin sheegayaa aqliga ha shaqeeyo. Banaanbaxa, banaanbax nabad, banaanbaxa. Canshuurtiina haddii facility kugu sameyn waayo, canshuurtiina ha dhiibina. Waa inay canshuurtiina shaqaysaa. Ha ku daba dhumina siyaasi shalay bohol idinka tuuray.
Lacagtaa ku bixinaysaan, xaflado uga dhigaysaan ilmaha masaakiinta agoonta ah ee ka dhibaataysan. Gogol dhiga dadkaa dhibaataysan shalay oo masaakiinta ah, cuqubadooda idin haysata la heshiiya. Dadka masaakiinta ah oo shalay aad dhibaatayseen oo laydinku diray oo walaalihiina oo Soomaaliga ah, tabarta yar leh, jareer leh, heer Xamar leh, dhibaatada u geysateen ka ducaysta. Gogol fidiya, xaal bixiya, xumaan bixiya. Dhibaatadiina halkaasay ka socotaa. Ha ku celcelina siyaasi tuuga oo hore idiin gatay. Masaakiinta daryeela, masaakiinta waxsiiya, quudiya, garta inaad qalad gasheen, qaladka aad gasheen shalay garta ka golf dhiga. Ummadda Ilaahay masaakiinta ah oo maaragtay dembiga laga galay cafis hala weydiisto. Ramadaana soo socda, hala nafaqeeyo masaakiinta. Waxaan ku soo guraanudayaa marka, nin raga haddaad tahay qaladkaaga waa la qirtaa, nacas haddaad tahayna kabaqaada la noqdaa. Dhibka ugu weyn oo na haysta waxaa waaye dadka masaakiinta ah godobta laga galay, Gabooye leh, heer Xamar leh, jareer leh, masaakiinta ah. Dadkaas ha loo noqdo. Waxaan soo jeedinayaa, annaga waa heshiin weynay, nin jareera madaxweyne aan laga dhigo, nin maaragtay madhibaana in ra'iisul wasaare laga dhigo, nin reer Xamarna laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Markaasi cadaalad imaanaysa. Intaa Etoobiyaan ogoshihiin, maxaa ku diideen Gabooye inaad ka dhigataan madaxweyne? Intaa Etoobiyaan ogoshihiin, maxaa ku diideen jareer inaad madaxweyne ka dhigataan? Intaa Etoobiyaan ogoshihiin, maxaa ku diideen reer Xamar inaad madax ka dhigataan? Asaa walaalkaa, asaa xaq ugu leh. Waa la kalluumaysan la'yahay. Reer Xamarkii deganaa meesha la leeyahay Awaweys waa kalluumaysan la'yihiin. Jirta mii sheegi kartaa? Faransiisa dadka haysta qabsanaya, ma ii sheegi kartaa marka dowladda jirta? Marka haddaan masaakiinta iyo dhibaatada ku jirta aan kow la hormarin, haddaan dadka ducufada ah aan loo adeegin, abti weligeen horumar ma gaaraysaan. Horumarku wuxuu ku jiraa ninka masaakiinka ah oo ka awood badan tahay, dhibkaa u geysatay ka xaalmari, qiro inaad dhib geysatay. Sida adiga dhibka ugu geysatay ayaa adna brainwash lagugu sameeyey. Dadka qaar haddaa mooday inaadan brainwash aadan lahayn, dadaa brainwash leh oo dad u shaqeeya dhabarka ku qaada. Maadaama dhabarka ku qaadaysid, qiro inaad adigu dambi gashay. Marka dhabarkaagu wuu weyn yahay. Qof walba wax sadaqayso. Jooji xafladaha siyaasiyiinta aa ku bixinaysaan lacagta. Xafladahaas waa inaad ku bixisaan agoonta iyo masaakiinta inay ku afuraan. Siyaasi fashilmay oo dhibkan adiga kugu sameeyey weli haddaba cararin, noocuu doonaba ha ahaado whatsoever. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.